Askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay deegaanka Cabdi Cagweyn oo ka tirsan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dilka askarta ayaa la sheegayaa inay geysteen ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Afarta askari ee la dilay ayaa la sheegayaa inay kasoo tageen gudaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, lamana oga sababaha ay u socdeen. Qaar ka mid a askarta la dila ayaa ilaalo u ahaa gudoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Guhaad Cabdi Warsama, oo ah gudoomiyaha deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Xiriir aan la sameynay mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa ilaa iyo hadda inoo suurtagelin. Dhanka kale, dad goobjoogayaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in afarta askari ee la dilay ay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu dilay deegaanka Cabdi Cagweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Halgan ayaa waxaa maamulo ciidamada dowladda iyo kuwa Madowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Itoobiya. Isku soo wado, uma jirta ilaa iyo hadda mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga gobolka Hiiraan oo ka hadlay dhacdadii xalay ka dhacday qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.